Bismillah, alxamdulilah, kafaa ilaha mahad iskale. Rabbi waa ku mahad, waa idin mahad celinaa. Ilaahay waxaan weydiisanaa inuu waafajiyo meesha ay ku jirto khayrku, insha Allahu tacaala. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meeshaas dadkii ku dhintana Allah u naxariisto, dadkii ku dhaawacmana qaarkood baa weli dhaawacay, Allah u boogadhayo. Intii la waayana dadkii dhalay samir iyo iimaan Allah ka sii iyo kuwii la dhashay. Meeshaas hanti badanaa ku burburtay, dad badanaa ku baaba'ay, 800 iyo wax la jira dhimasho iyo dhaawac iyo kuwa la maqan la maqanoo la waayey. Marka runtii khasaaro ay ugu weynaay oo Soomaaliya ka dhaca ama inta badan caalamka ka dhaca la dhihi karaa ayuu ahaa 14-kii Oktoobar wixii dhacay galabtoo kale. Waxaana leenahay runtii aan isleeyahay anigu looma aarin dadkaas, dadkii dhibkaas geystana laguma cinqaabin, saasaan isleeyahay.
Waya, marka maxaa isleedahay waa laga bartay marka musiibadii ama weerarkii xasuuq ahaa sidaa u weynaa ee dhacay oo ay dadku dareenkooda muujiyeen oo ay bannaanka u soo baxeen? Maxaa isleedahay cashir waa laga qaatay oo ay dowladda iyo hay-adaha ammaanka ka faa'iideen?
Runtii markaan ka hadlo cashar anigu aan hadda u jeedo ama aan dhihi kara waa laga qaatay ama jawaab laga bixiyey midna ma garan karo.
Waya, marka maxaa looga faa'iidaysan waa isleedahay marka dowladdu hadday fursaddaas soo martay oo dadku ka kaceen wixii dhacay, maxaa ku gudboonaa oo ay ka dhaqaaqi weyso oo fursaddaa isaga beerdaraysa?
Horta in ayaga la weydiiyaa fiican, la yidhaha maxaad arrintaa uga faa'iideys weydeen ummadda Soomaaliyeed ee adinkuna aad uga faa'iidi weydeen, oo hadda ayagu hadday maanta ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn lahaayeen, ayagu way ka faa'iidi lahaayeen. Laakiin waxaan isleeyahay anugu laba shay baa asal u ah waayo aragnimo la'aan, yacni in laga faa'iideysto way keentay laga faa'iideysan waayo. Waxaa kaloon isleeyahay dareenkaasu maba jiro oo dadku waxaan isleeyahay dadkayga unbay ka dhinteen, hantida ummadeedu cidiiba ka baaba'day, laakiin dareen yacni qarannimo oo arrintaas ama looga jawaabay ama looga faa'iideysan rabay na ma jirin. Anse labadaasaan isleeyahay.
Waya, waa mahadsantahay. Madaxweynaha Soomaaliya saacado kadib markii uu dhacay xasuuqaas, isagoo ku libisan dharka ciidanka tuutaha militariga ayuu dalku wuxuu geliyey xaalad dagaal, wuxuuna sheegay in Shabaab aan looga hari doonin, laga aargudi doono, dadka Soomaaliyeed oo isku duuban iyo ciidamadii qarankana ay xaalad dagaal wixii xilligan ka dambeeya ku jiraan. Mana jirin wax tallaaba oo la qaaday. Maxaa is leedahay go'aankii madaxweynaha way is hortaageen?
Wallaahi su-aashaas horta isaga la weydiiyo ku socanta. Madaxweynihii waa joogaa waana nool yahay, madaxweynena waa madaxweynihii Soomaaliya. In horta isaga la weydiiyo ayay ku fiican tahay.
Adi aragtidaada?
Laakiin ani aragtida waxaan isleeyahay madaxweyne arrintu waxay u ekeed inay tuutaha gashto, fagaarahana istaago, intaasna yidhaahdo yacni ciqaabtii oo Shabaabka ciqaabayay iyo aargoodsigii intaas inayba u arkay madaxweynuhu, saasaanba isleeyahay anigu. Marka mar hadduu intaas sameeyey Shabaab waa laga aargoostay, saasaan isleeyahay ugu arkaa madaxweynuhu. Waayo haddaysan saas ahayn hadda tuutahaas kama bixiyeen. Waxaan ka xoogaal u ahay Madaxweynuhu tuutaa oo gashtay wax ka hooseeyey inaysan jirin, ciidan diyaarsan inaysan jirin, abaabul socda inuusan jirin, intaasna xoogaalaanu ahay. Marka waxaan isleeyahay madaxweynuhu mar hadduu intaas sameeyey, ummadii Soomaaliyeed na waa u aaray, Shabaabna waa inqaabay, saasaan isleeyahay.
Dhinaca kale, Sheekh Yuusufow, Al-Shabaab weli intay meel fagaaraha istaageen mas-uuliyadda weerarkan ma sheegan, way aamusan yihiin. Dadkuna waxaa badanaa la sheegay in ayagu ka dambeeyeen. Qiyaastaada ama aragtidaada waa maxay baa isleedaha Al-Shabaab uga aamusan yihiin weerarkan, oo ama ay u beenin la'yihiin ama ay u qaadan la'yihiin mas-uuliyadda?
Waxay u beenin aynan u qaadan la'yihiin aragtidayda dad badan oo ama xaasaskooda ama caruurtooda ama ayaga ciidan uga tirsanaa meesha ku la'day, oo dadka dhammaaday iyo hantida burburtaba wax badan ay ku leeyihiin. Marka haddii ay sheegtaan waxay u keenaysaa burbur iyo iskhilaaf iyo maaragtay dhaawac iyo dhibaato badan u keenaya, sababtaas awgeed ay u sheegan waaye.
Waaya, marka hadda waa la xusayaa ama waa loo baroordiiqayaa dadka halkaasi ku dhammaaday sanad walba 14-ka Oktoobar. Dowladda Soomaaliyeed soo abaabushay maanta ugu dambeysay Muqdisho munaasabadda ka dhacday ama baroordiiqdaasi waxay ballan qaadeen dadka loo argudi doono. Ma kula tahay in sanad walba la xasuusto oo munaasabado sana loo dhigo oo baroordiiq ah, mise waxay kula tahay in qaab kale loo wajaho?
Ninaa wuxuu yidhi sheemay sheemay. Ee goormaa horta dadka loo aaraa? Goormay goormay? Dowladda waktigeedu waa dhammaaday, ee haddana tallaabo la qaada ma jirto. Marka waxaa waaye sheemay waayo. Tan kale waxaan isleeyahay arrintaasu waxay dhibaato ku kicinee, oy dhibaato ku tahay dadkii dadkoodii la-deen, dadkii dadkoodii waayey, dadkooda hantidooda xasuuqan baaba'day, ayay waxay ku tahay dhibaato yacni ku soo kicinaysa qalbigooda dhaawicii ku yiila ay bogsiinayeen ayay ku tahay. Shabaabna dhiirigelinay u tahay iyo maaragtay kalsooni gelin. Sababtoo ah tanoo kale waxaa la samayn lahaa markii Shabaab la inqaabo, dhib badan loo geysto, la burburiyo, ayaad in la xuso oo maaragtay maantoo kale la yidhaahdo annagana Shabaabku dhibkaas markuu geystay intaasaan u geysanay, saasaan yeelnay, halkaasaan ku leynay, intaasaan uga dilnay, saasaan yeelnay, xaggaan ka baxnay, saasaan u dabal jarnay, saasaan usoo afjarnay, saasaan yeelnay. Markaasay ahaan lahayd maaragtay wax dadkii dadku ka dhintay dhaawacooda bogsiinaya. Laakiin tani waa ku soo noolayn dhibaatadii ku dhacday dadka aa lagu soo nooleynaa oo la xusuusinaa 14-ka Oktoobar in dhib ku dhacay dhibkaas. Maaragtay waxaad moodaa tanoo kale waxaa la yidhaha tahmiyad dowladda u tahmiyeyna Shabaab, dadkii dhibka ku dhacayna ay maaragtay ku dhaawac ku soo cusboonaysiiyeen ayaa la yidhaha. Tan oo kale baroordiiq lama yidhaha.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn,
Baroordiiq waxaa la yidhaha oo markii Shabaab laga soo aalgudo oo maantoo kale markii laysu yimaad loo sharaxo dadka dhibkii Shabaab loo geystay oo hantidoodii iyo dadkoodii dhintay iyo kuwooda dhaawacmay iyo kuwa maqanba loogu aaray.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, weli xasuuqaasi kadib Soomaaliya dhibaatadii way ka jirtaa. 14 maalmood kadib qaraxaasi Zoobe aan hadda ka sheekeynayna, weerar kaloo la mid ah oo dad badani ku dhinteena waxaa lagu qaaday hotel ku yaalla Xamarweyne oo Naasa Hablood 2 la yidhaahdo. Dad badanaa lagu dilay. Dadkii la dul tagay ee la toogtay waxaa ka mid a canug yar oo 10 biloodba aan gaarin. Ilaa haddana qaraxyadu iyo dilku iyo dhaawacu way socdaane. Maxay tahay waxa la gudboon shacabka Soomaalida?
Horta shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa eelna uma qodno, ciidanna uma maqna. Dowlad Soomaaliyeed Oo abaabule oo horkacee oo Shabaab maanta nimankaas, ani magacaas ma jecli inaan ku sheego, nimankaas sharwadayaashaan leeyahay, markasta magacaas afkaa laii geliyaa. Yacni ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaad dagaalantaan 5 sano, 6 sano, hantidii Soobe idinkaga burburtay iyo dadka idinkaga leeday iyo wixii suxufi idinkaga burburay iyo dadka idinkaga leeday iyo Naasahablood 2 dadka idinkaga burbur hantidii ku burburtay iyo dadkii ku leeday, iyo Maka Almukaramo hantidii ku burburtay iyo dadkii ku leeday, iyo meelo kaloo badan, haddaad 6 sano dagaalamaysaan, hanti intaas ka badanna idinka bixime, dad intaas ka badanna idinka baabi'ima, waadna xoroobi lahaydeen. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ayadu hees abaabusho. Ummadda Soomaaliyeed gumaysigay la diriri jirtay, dowlad iyagoo lahayn dhaqan iyo maaragtay madax ay leedahay, inta abaabulaan oo is abaabulaan oo isku abaabulaan ay gumaysiga ka hortegi jireen, iskala dhici jireen. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha u noqoto qaabkii saas ahay, waxna isaga dhicigo. Dowlad ay sugeen iyo cid u soo maqan iyo cid u joogta midna ma jirto. Waxaan aaminsanahay inay maaragtay qabiilada Soomaaliya hadday inta tashadaan, qabiil walba meeshiisa oo uga ka bilaabo Shabaab la dagaalankiisa, hal sano wax ka yaraa ummadda isku xorayn. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed tashada, aanma idin maqna, idina idinma maqna.
Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayey wixii laga dhaxlay weerarkii Zoobe oo laga joogay 3 sano.